Haddaba daawadayaal, waxay u dhacday qisadii sida tan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu furtay magaalada Maka ayaa uu Khaalid waxa uu amray ama uu u diray reer Binu Jumayda si uu ugu yeedho dacwada diinta Islaamka. Haddaba Khaalid bin Waliid waxaa la socday 350 asxaabi oo ka mid ahaa asxaabtii rasuulka, oo ay ka mid ahaayeen ama ay kasoo kala jeedeenba Muhaajiriin, Ansaar iyo reer Binu Suleymaan. Haddaba markii uu Khaalid ugu yeedhay inay soo galaan Islaamka ayaa waxay ku jawaabeen kelmad u dhignayd sida tan: "Sabanaa, sabanaa." Kelmaddan oo macnaheedu yahay waan islaamnay, islaamnimadii waan qaadanay. Balse nasiib darrada dhacday ayaa waxa ahayd Khaalid bin Waliid ma uusan fahmin macnaha kelmaddan. Kadib waxa uu amar ku bixiyey in la laayo qaar ka mid ah, halkii ayaa lagu laayey, intii kalena maxaabiis ahaan ayaa loo soo kaxeeyey. Markii loo yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam loona sheegay arrintii ayaa nebigu gacmaha cirka u taagay, laba jeerna waxaa ku celiyey: "Ilaahow, beri ayaan ka ahay waxa uu Khaalid sameeyey." Kadib waxa uu yeedhay Khaalid asxaabigii caanka ahaa Cali, waxaanu u dhiibay lacag si magdhow loo siiyo dadkii la dhibaateeyey. Sidii ayaana la yeelay. Sidaa darteed qisadan waxaan ka faa'iidaysan karnaa hubsiimada iyo faa'iidada ku jirta, taasoo welibana ay muhiim tahay inaad aad taxadir uga taxadirto marka aad tahay qof mas-uul ah, waayo amarka aad bixisaa waxa uu saameynayaa ummadda dhan. Waa inoo iyo qisada ka xigta haddii Allaha awoodda la ogolaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.